Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii lixaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas. Boqor Baxaara leh.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Joog, tilaab ha qaadin, waa wax kuu roon, waa kaaga dara haddaad tilaab qaadin.
Iya, aniga may leedahay talaaba qaadin? Aniga maxaan kaa sameeya? Ani walaalo macaano, ani hooyaday bii ii soo dirsatay, waa ku baryaa, murugna i gelin, aniga iska raal noqo haddaa si qaldan kuula hadlay.
Qabo.
Baatan qaybtii toddobaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaa way xidigow.
Haa.
Anigaa kuu yeeray.
Haye.
Anigaa hee Kuu yeeray.
Kuu yeeray. Haye.
Sababtaan kuugu yeerayna anigaa kuu sheegaya.
Haye.
Soo dhowow.
Waa dhowaa.
Bal fariiso geedka hoostiisa.
Aniga inaan garwaaxistaan jeclaha mugtaniyo fadhiga.
Fadhiga waxaa oday baa tahay, adiga waxaa waay maaragtay isma celin kartid. Inaad jilba xirato Marada jilbaha Ku xiro jilbahaaga.
Inaad jilba xirto. Waa kii hore, waa kii hore. Haye.
Haye. Allah soo u jilba xirtay. Warka saaad u jeceshahay waad u jilba xiratay.
Aad iyo aad.
Haye.
Warkiisi.
Horta niyo lagu waran.
Haye.
Lagu hee Waran.
Waran.
Naagtan qaylada badan oo shaqaalaha ka tirsan.
Kaadaysoy baad sheegaysaa.
Kaaysoy.
Haa.
Kaaysoy oo shaqaalaha ka tirsan.
Haa. Haa.
War maalin dhawata warka aan uga bilaabay waa ka shakiyey.
Aha. Haye.
Anigu horta waxaan ka shakiyo waaba la arkaaba sidooda.
Niyo dhowr jeer horena saas ku ahay.
Haa.
Haye.
Marka midkii ahaa mara cadda sooma taqaani oo hadda ka hor aan ku yiri niyow ninkaas waa ka shakiyey.
Aad iyo aad.
Meeluu ka baxay ma waad aragtay?
Meel alla meel jaan cirib dhigo.
Haa, laguwaadha.
Haye.
Meel xun ka baxay.
Haye.
Marka niyow walaan kuu haya.
Haye.
Adigu waxaa tahay madaxa seeraha.
Haye.
Aniguna madaxa shaqaalaha horjoogahana.
Haye.
Aniga adigu isku shaqaanna.
Haye.
Laba ninoo madaxyaanna.
Haye.
Haddee waxaa la rabaa, Ilaahay kuuma daraadee, in qoftaan laga qabto shaqaalaha. Haddaan qoftaan shaqaalaha laga qabanin, wax hagaagayo iyo wax kala soconayo mala, waa in la xiraa.
Lagama qabto. Sideeda.
Sideedaba waa in la xiraa.
Niyo horta hala kuu sheego.
Haye.
Oy dubadow.
Haa.
Horta niyo adiga gacan fudud ma joojinayso, dhowr jeer baan ka wada hadalnay.
Anigu waa gacan fududa.
Haa.
Hooyaday baa igu dhashay mogta gacan fudeed.
Wallahi.
Haa.
Hadda ninka ku yaqaano.
Haa.
Uma un kaa gaban moogi dadkaan ku aqoonin.
Haa.
Oo sida kaadsoo kalaa.
Waa igu sirmaa.
Oo kugu sirmi.
Haa.
Maana dhaweyd.
Haa.
Aniga inaan u gacan qaato.
Haa.
Ma rabin.
Haye.
Waana tad ugeedoon arrintii waxaa ku dhex yeeqay.
Haa.
Maba rabin baan gacan qaad wax sana la gaaro. Aniga waxaan rabay annaga waxaa
Inaan kugu dhashay waysan mudnayn. Wax loo gacan qaada ma waysan mudnayn.
Ma waa mudnayd.
Haa.
Laakiin haddaan u gacan qaadno wax badan baa naga halaabahaya.
Haa. Waa gar.
Marka anigu waxaan rabay inaan meesha ugu dambaysa la tigsano bulshada.
Haa. Oo Xukun inta ku ridno.
Xukun baan ka soo saarnaba. Xukun Xabsigeeda aan la dhigno.
Aan xabsigeeda la dhigno. Haa.
Ee ma ogi Ya.
Waa iga hoos baxday. Waa iga hoos baxday.
Hadda saaka markaad tiri ii imow waa igu soo dhacday.
Haa. Rabbi.
Waxaan is iri wax maanta dubad kugu yeerayo.
Haa, wax sahlan.
Maalin waa ninka carooday, wax sahlana ma ahane.
Waa sax.
Kulley maanta wax u yar ma ahan dubad xaajadiisa.
Waa sax.
Xaajo dhow ma aha.
Aad iyo aad.
Islaantaas niyahow aniga nafsakay aad baan ula mugdo, habeenkii kama seexan.
Waa gartay.
Say wax u wado iyo shaqaalaha iyo wax waxbaan ka yaabay annagoo taagtaagan Inayna laqdo.
Inayna laqdo.
Waxna gacanta ka baxaan. Mar xagga u sheeg, markan war u sheeg, shaqaalihii hortooda ku qaylqayli.
Sheeg sheeg waay.
Waa shaqaaluhuna waxaa weeye moogta hadday mar arkaan bas wey.
Haa. Haa.
Waa isku dayanayaan moogta.
Aad iyo aad. Waxay u noqonaysaa wadda ay shaqaaloo dhan raacaan.
Wado haa, hadda meel waa joogeen moogta.
Aad iyo aad.
Hadda haddii ayadoon xarig la dhignay arkaan waa ku quusanayaan.
Haa, waa cabsanayaan. Haa. Maxaa la yiri?
Nin dambe male.
Maxaa la yiri? Dibiga baashi weeshi bireen.
Dibiga ku qusqaatay.
Haa, marka haddii ayada la qabto shaqaalahaas waa baqaya.
Haa. Bas.
Waa kala joogsanaya.
Bas aniga adigana waa labada madax.
Haa. Isma arkin.
Ninkii odayga ahaana waxaa wixii aniga adiga umuna wareysan.
Haa. Haa.
Laakiin mar hadday shaqaalo inay warbixiyaan ay bilaabaan bas godkana waa Annagaa la warka.
Haa. Warka annagaa le. Cid kale ma warbixin karto.
Cid hadli karta male, si waa.
Cid ka hadli karta ma laha.
Cid hadli karta male.
Ka baan la dhacaya.
Inta meesha ka dhacday.
Maya, kabta niyo adiga dubada.
Waliyo, kabtaasayba iga dheganta.
Dubado Kabti. Hadda islaanta maalin dhow qaylisay Dacwootay.
Kab baan ku dhuftay.
In odayaan saragnay oo ku tiri waa la dilay oday niglaa maanta kab lagu dhuftay.
Kab baa
Oo isna dacwo bas diloo gabadhii baa nagala dilay oo waxa waye fadhi baan qabnay gogol.
Oday reerkeeda.
Oday reerkeeda ah. Hadda fadhiga gogol bay qabaan. Gogoshay fadhiga waxaas anaa beerka u dhigayo ku joogay adiga iska daysid.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Ha, anaa beerka u dhigayo.
Allah yacisag.
Ha, sukaana keen baan ku yiri dubad.
Insha Allah, ha.
Inuu kabriday waa la isku ogaa. Laakiin kabta iyo saameynta waxa aad wado iyo waxay gabadh nagu wado naga hadlaysa waa isu barbardhigaynaa maar dad wax naga yeelataan diyaar. Laakiin waxaan naqaanaa sir iskaga dhiciyo si fiican baan u garanay gogol ani adiga.
Waa hadda waxaa waaye dadkii war sheeg sheeg iyo waxaas ku soo baxay inaan kabeeyaan ka baqaynayo.
Maya, niyo dubada ha kabayna.
Ay, kabta waa iska dhaaf.
Kabta iska dhaaf.
Bakoorna.
Maya, maya, bakoor dhiig kala geli.
Kaba daran. Waa dhiig.
Ka daran, ha. Waxaan samaynaynaa.
Baangadna.
Nafgooy hadday imaado, haddii dhib yimaado, dhabaqa meel beesha yaaliya.
Haye, yaambada ka waran.
Dubada korsatay, dubada korsatay, beer baa la falay. Waxaan rabaa iyadu hadda keentay yaa la dhigay.
Bas waa Waa dhammaan.
Xaaji hadda leesh. Hadda leesh.
Waa la xirayaa, waa la xirayaa, waa la xirayaa.
Waa la xirayaa.
Wabillahi Lagu kala wado.
Wabillahi tawfiiq. Halkaad
Haddii aan iska tuuri lahaa xitaa iyo xaaskan dushiisa, waxaana ka badbaadayna iyo xaasyada kale ee webiga ku jiro. Alla, maxaan sameeyaa? Dad ma jooga miyaa? Webigan cid ma joogto miyaa? Ii badbaadiyaa. Ma ogi, ma ogi meeshuu ii wado. Ma la i qalan rabaa? Waxa kale maa la igu sameyn rabaa? Ma aqaan aniga meeshuu ii waday xaaskan.
Daji.
Seero, walaal Seero, meeshaan maxaa la igla soo doona aniga?
Beriire, may maqashaa? Wax lagaala soo doonay adaa indhahaaga ku arkaysid ee soo baxna, soo geli meeshaan.
Walaal, intaa ii wadaa? Adiga bili-aadan ma tiid miya? Aaway.
Adiga Ooyin adaa arkaysid meesha aan kuu wado. Ooyinta dhaaf, wax ma ka halaabayaan. Nolosha aa haysatay, tuulada aa ku haysatay, nolol fiican inta ku haysataa aa ku helay. Ha ooyin adiga, oohintaana waxay kaa baajinayso ma jirto.
Adiga bili-aadan ma tiid miya?
Ooyinta dhaaf, soo geli horta, la sugaya, la soo geli, waa la sugaya.
Aaway Walaaltinimadii wanaagii aan isku baranay.
Soo bax, soo bax. Soo bax, soo bax. Yaxaas maa kugu dalbaa mise soo bixi?
Waa ku baryaa.
Yaxaas maa kugu dalbaa? Waa ogtaa qaba haddaan wararkaa qabanaya.
baryaa.
Soo bax haddana keen.
Waa ku baryaa.
Soo bax na keen, soo bax.
Tuuladeeni iyo celi aniga.
Soo bax, soo bax, soo bax. Wax ma ka halaabaya, soo bax.
Ninkan adiga bilaadan maan miya?
Soo bax.
Agoo ii wada aniga.
Anaga waxaa la leeyahay maalin kasta gabar ii keen, gabar ii keen. Darteeda maanta ii dhalbaxay camankeyga dhan eber.
Aniga cideenaa rabaa.
Boqor Baalow, Boqor Baalow.
Aniga Tuuladeenaa rabaa.
Boqor Baalow, imaqloynaa Boqor Baalow.
Yaxaas kale maa yeerooy bisikee.
Mayo, ma yaxaas ma yeeroy, yaxaas ma yeeroy. Boqorka dhan laguu keeno, waa boqorka dhan laguu keenay.
Boqorkana maxaa waaye?
Adaa arki doontid. Adaa horta soo gal, gudaha usoo gal, fariiso horta, aamus. Boqorka lagu jiimbaartaas fariiso. Boqorkaan la soo hadlayaa. Oohintaada haddaan maqlo, Bariirey, oohintaada haddaan maqlo, yaxaaskaas aa ku cunaayo.
Aniga tuuladeenaa rabaa, waa ku barya, waa iska baxaaya.
Tuuladeenaa rabaa, tuuladeenaa rabaa. Dartaadaan ii dharbaxaane. Joog, Boqor Baalow, Boqor Baalow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay ta wax yeeraya? Inaa fajacnaa waa argagaxnaa. Wax yeeraya jeermiya gudaha waxa ka dhex qeylnooyo.
See tahay boqorka? Boqor Baalow, see tahay?
Waa fiicanahay.
Maanta abaalmarinteedaa rabaa ani, abaalmarinteeda maanta. Maalin hore ma i dharbaaxino, maanta waa in abaalmarinteeda siisaa.
Ninkan Seero lahay waa nin dulli ah oo khiyaanoolow ah oo bilaadinimada aan wax ka aqoon. Maxay taa waxay ka hadlayaan?
Waxay sheegayaan ma waxaan hore u maqlay. Ma aniga abaalmarinta mise ma og? Aniga ma aqaano meeshan waxay keenay nasiib xumiya.
Maanta aniga abaalmarinteeda kaaraa, Boqor Baalow.
Haye, maxaa soo qabatay?
Gabar maa tidhaahda hadda gabar magaca Bariirey alla Bariirey Bariirey allah Bariirey, magac miskiin lagama ahan.
Iya.
Waa ku tusaa. Aaw aaw Bariirey, soo kac, soo kac, boqorka waa loo tagaa, si ma ku imaanayo, soo kac, aaw Bariirey.
Walaal Seero, wejigaaga qari, ma raba inaan aniga wejigaaga.
Aniga haddaa isoo raaci weysa, yaxaasaan kugu dalbaa, meeshaa war ma yaalo, yaxaasaan kugu dalbaa mise waa isoo daba kace. Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac, soo kac. Mudulkaanu ku jiraahe, nasoo geli, nasoo geli.
Meesha mugdiga adiga iga hormar aniga.
Anaa kaa hormara, soo bax, nasoo geli, nasoo geli. Boqor Baalow, arag hey arag, xuurul cayn maa tidhaahdaa, siday u eg tahay, siday u dhalaalays, horta fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, kaalin fiicana tahay, kaalin fiican.
Maxay tahay haddana iftiinka meesha laga shiday? Macbuudko, ninka wejigiisa foolxun badan amaba la fiiri kara.
Haye haye, ka sheekee sida loo eg yahay, horta ka sheekee boqorka.
Maasha Allah, aniga horta kaalin fiicana tahay, waana kaa raali gelinaya horta dhibkii hore aan kuu geystay. Maanta waxaa waaye shaqo fiicanaa soo qabatay, shaqo fiicanaa soo qabatay. Waa tegaysaa beertaa tegaysaa, marka maqaasinka meesha ku yaalo, abaalmartaa meesha ku jirtaa, meeshaa tegaysaa.
Waa igu ogtahay, anna waa kuu sheeqaha. Gabar maa tiraahdaa, gabar maa tiraahdaa, maalintaad u baahato anaa diyaar ku ani.
Insha Allah, ani balan waay, maalintaad keenta abaalmarintaada banaanka waaye.
Waad igu ogtahay.
Yarey, fadhiiso meesha.
Waa fadhiistay.
Isdeje, isdeje, qaylada daa.
Wejigaaga iga qari, waa ku baryaa, wejigaaga mana fiiri karo. Waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Isdeje, isdeje.
Waa ku baryaa.
Wargelin waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ardayda ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka jecel barashada saxaafadda, danaynayana inay sare u qaadaan aqoontooda saxaafadeed, inuu bilaabay macadka Danan Training Center qabashada arday cusub oo la siinayo casharo ku saabsan xirfadda saxaafadda, loona barayo hab casri ah. Waxaana bixinaya macalimiin waaye arag saxaafadeed ah oo shaqada saxaafadda kusoo jiray muddo sannado badan ah, islamarkaana wax gudbintooda ay aad u heer sarreyso. Ardayda loo qaadanaya qaybta saxaafadda waxaa la bari doonaa casharo kala gedisan oo saxaafadda quseeya, sida samaynta sheeko qoraaleedka loo diyaariyo raadiyaha, telefishinka, jaraa'idka iyo online journalismka, diyaarinta warbixinada sida gaarka loogu diyaariyo raadiyaha iyo telefishinka, habka loo sameeyo mowduucyada madadaalada sida riwaayadaha, sheekooyinka gaagaaban iyo kuwa taxanaha ah, sida loo qaado waraysiyada, sida loo sameeyo wararka, sida loo jarjaro codadka, Adobe Audition iyo farsamada raadiyaha iyo TV-ga. Fiiro gaar ah: koorsada marka ay dhammaato, ardayda waxa ay helayaan shahaado Diploma of Journalism for Advanced. 10-ka arday ee ugu horeysa ee kaalmaha gala waxa ay tababar dheeri ah ka heli doonaan warbaahinta Danan. Macadka Danan Training Center wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, agaarka carwadii hore ee Qaranka. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir taleefan nambarada kale ah 0616770356 amaba 0616770357 amaba lambarka kale ee ah 0615897319.
Haddii aan sababsado Cilmi Boodharibu waa tii uu Hodan uu god u galay, aniguna haddiiba Cayuuni aan god u galayo, waxaas baa fursadaasi maba la heli karee. Xataa waayahay aan daraadaada aan god u galay, bal sabab ii noqo.
Waan ku baryayaa, caawinaad ma kaaga baahni, wax aan kaaga baahanaha ma lahan. Adiga dhan kuma rabi, waan ku necbahay, iga kor leexo, wejigaagana iga qari. Kuuma baahni, caawinaadkaaga ma baahni, biyahayga waa dhaansan karaa aniga, aashuunkayga waa qaadan karaa, iga leexo.
Caawinaad intaan kaa dhigay ee waayahay, ma saaxiibna?
Allah, Saaxiib ah.
Saaxiibna maxay u fahantay talow? War gabadhu qaabkeen wax ula sheeg, qaabkeen ula haasaa waa gabadhan. Saaxiib ma si kale baad u qaadatay?
Saaxiib ah.
Micnaha dadka ma iska weheshanaa?
Aniga caawinaad ma u baahni, wehel ma u baahni, yaxaaska xataa ma ka cabsanaya. Biyaha markaa kasoo dhaansanaya keliya waa iska ilaalinaya. Biyahayga markaa soo qaatana waan kasoo tegaya. Wax wehel ah oo aan kaaga baahanahay ma jirto.
Iska jir yaxaaska, yaxaaska iska jir, waa ka waa.
Allah, Allah, yaxaaska, Allah iga.
Aawi geesinimadii, geesinimadii waa beene, yaxaas ma ahane.
War naga tag, yaxaas ma ahan, badnaxaan oo jare.
Aawi geesinimadii aa dhahday yaxaasaan iska celi karaa, cid ma u baahnay, garab ma u baahnay, kada waay Ababa. Aawaya geesinimadii yaxaas?
Wax rurumaatay ii tus, anaa ku tusaayo markaas geesinimadey, laakiin wax beena oo laiskaga nixinayo maxaa waaye?
Oo hadda maxaad leedahay?
Aniga waa isku filanaha, dhan kastana waa iskaga filanahay.
Ar ma ka joogtido?
Maya, maya, maya.
Amaad soo dhahdaa Burhaanow, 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 ama soo dhahdaa?
Ma aniga cayuuni ah?
Ya.
Ma aniga?
Maya, cayuuni ma ahan, cayuun.
Ma aniga?
Markii aad Adiga?
Yaa igu qaldaysaa horte? Ha.
Waxaa kugu khaldayaa gabar. Maya, waxba kuguma khaldayo. Sabaat inaan ka samaysto un waayo, haddii kale waad deerinaysaa nasiibkaygii aan qabaan. Micnaha waxba kuguma khaldayo. Waxaa tahay un gabadha tuulada ugu quruxda badanoo waxaan ka baqayaa in haddii aad hadda aqbali weydo, hadhow aad iga soo daba cararto, aad dhahdo "Burhaanow, Burhaanow", anna aan ku dhaho yaa hadlaya? Ma jiir baa hadlaysa mise digaag inaan dhahan ka baqi marka?
Burhaan, lagama yaabo inaan ku dhaho kaala caawinaad isii, kaala biyaha ii dhaami, inaan ku dhaho ha iga sugin.
Caawinaad iska dhig meel, biyo dhaamisna meel iska dhig, wax ka weynaa jiro.
Oo maxay yihiin waxa jira oo maanta dhan aad halkaas iigu soo marayso?
Jacayl baa i wado inan yahay, adiguna waad i deyrisayoo waxaad i tiri kuma aqaano, halkan iga istaag, kuma garanayo, dadkaa kaama aqaano, adi dhan ma kuu jeedi, ashuunkaygaan u jeedaa, ababadhadha ododododho, wax aan la fahmi karin oo xitaa aan la turjumi karin ayaad mar walba i dhahdaa. Anna jacayl baa iwaalayo, markaan adiga ku arkaa dhulkii baa sare layga soo kiciyaayo, cirkana ma gaaro, aniga dhanba dabeeshaasaan la socdaa, adiguna ima garanaysidoo ma aqaano waxaad iska dhigayso, ma alwaax baa tahay oo lasoo suuradeeyey?
Jacayl ah, ma maanta dhan waxaad saas iigu miraafanayso, ma jacayl baad ii qaaday aniga?
Oo maxaa kugu qaadi waaye gabdhahan aad u wada jeedo ee tuulado idil midda ugu quruxda badan ee ugu indhaqabadka wanaagsan oo dhaxyar ah baad adigu tahay, soo laguma jeclaan karo?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Oo maxaan ka yaabin?
In ay waxna dhex maraan ha ka yaabin.
Ma ka joojis, wayna dhex mari doonaane. Adigu wixii maqan Alla unbaa og, ma ka joogtido.
Ma ihandadaysaa hadeertaan?
Maya, waan ku jeclaanayaa.
Jacayl, jacayl, jacayl ah, waxaas intaa soo duuduub. Aniga adiga kuuma baahni, jacaylkaa sheegaysa.
Oo xaggeen laahay?
Uma baahni. ee Qaado.
Xaggeen lahay? Inankan soo koraya ee sida ubaxii oo kale usoo udgoonsan ayaad waxaad leedahay uma baahni. Oo xaggee baad lahay?
Aniga aan kuu baahnayn adiga, sababtoo ah kaamaba helinba.
Oo maadan iga helin?
Maya.
Dooqaagu muxuu ya waayahay? Dooqaagu ma nin 10 kabood ba mise nin 5 kabood?
Dooqayga waa nin haliyey ah.
Halyey haddaad sheegtayba, halyeyga halyeeyadooda baan anigu ahnahay. Ma garanaysaa tuulada markii dhallinyaradu inay baxeen ay beeraha aadeen, beerihii markay aadeen lasoo jebiyey oo lasoo weeraray, ninka istaagay ee la dagaalamay ee cadowga soo weeraray tuulada, ninka xabadka u dhigtay, ninkaas inaan anigu ahay waad og tahay Cayuuniyey. Waa tii aabbahada xitaa uu i ammaanay oo golaha markii laysugu yimaaday uu dhahay Burhaan wiilka ugu geesisanee tuulada. Waa fursada, maad ka faa'iidaysan?
Waxa aad sheegayso aniga dhag jalaq uma siinaayee, waxa aad wadid igala kortag.
Walla waa la arkaa, waa la arkaa adigoo yaxaas ku jiitay oo la dhahay war aawe Burhaankii geesiga ahaayo. Walla waa la arkaa adigoo beeraha u socdo in micnaha ay qodax kaa taagmato yub oo qof kaa siibo oo geesinimo iyo raganimo leh la waayo, waa la arkaa oo Burhaanow lasoo dhaho. Walla waa la arkaa adigiyo markaa dhalinta xaafad ay ku faduuliyeen markaas aad soo tagto geesigii tuulada ee Burhaanow aad tiraahdo. Walla waa la arkaa in lama huraan waa cooska jiilaane Burhaan aad u noqoto ooridiis.
Waad ismahadisay, aniga waxa aad sheegayso maba igu socdaane, sii yara dhaqaaq oo sii jeeso.
Aniga hub, aniga Hub, waay bay xilli bay kugu socon doontaa xilli, laakiin xilligaasaan garanay. Nabad iyo warsan, nabad iyo warsan.
Sii daayo, dhabarka iisoo jeedi.
Adna anigu waan sii daayo, dhabarkaygii iska daadaawo.
Nabadeey walaalo, hadal kari maaye, maanta dhan baad idaalisay. Nabadeey, ciddi baa is.
Ama ha karine, waa lagu kala siin doonaaye. Nabadii Warsan Cayuuniyey.
Waayahay Burhaan.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxa aan ku soo gabagabaynayaa qaybtii toddobaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas.
Boqor Baxaaraale.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo.
Habaynta sheekadu waa Almuhandis
Shukri Caabi Cabdi.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.